Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. Afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, ninkii Yacquub Siyaad ahaa weeye. Soo dhowaada dhammaantiin. Boror Xarfa ugu horreeyo oo ku xigo saaxiibkay Cusmaan Faysal Cali Waraabe, seedigey Jacayl waa cudur, Kayse Cilmi, Ayuu Cabdirasaaq oo aan hadda santaa soo maray suudkii ka soo qaatay anidhib suudkaaga leef ku galay. Dad baa run moodaya. War suudku kaaga ma aha kan anaa weligay watay, iska daa. Ayaan Xasan Qaasim eedda aad baa kuu salaamay. Salaamullah niyo seediyaasha Cisaaq waxaan ku jeclahay markaasaa leefka usoo galo waa horay saasay horay uga sheer garaynaya. Seediyaashii waa gob weeye, laakiin qadiyaddaas waxaas ku seediyaasha waxaas dagaalaa markay meel walba calan ila daba ordaan, moogta calankaas Somaliland markay ila daba ordaan. Islaam Maxamed Xaaji aad baa ku salaamaya oo Garowe iga daawanaya isaguna. Dhammaan halkan reer Garowe aad baa uga salaamaya. Ilaa iyo xalay baraha bulshada waxaan ku arkay Baroon Xarfo oo 1 malyan oo dira wata oo Garowe laga celcelinayo. War bal dir baa Garowe laga celcelinaya. Ilaahay amarkii faraweyna, war Ilaahay amarkii faraweyna, war ma war goormaysaa noogu dhammaatay? War xaaladda Garowe sidaa laga daayo. War haddii kale afhayeenku waa hartaana waa saa adduun u dhibqiyo. Waxaan rabaa inaan maanta wax yar halka kala hadlo beelweynta Ogaadeen. Salaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Sii sheergareeyo qof walba Ogaadeen halka uga yeera. Ogaadeenka maanta waxaan rabaa si adag ula hadlo intaan u gudbin khilaafka Puntland meesha uu ka deganayo, maadaama aan ahay afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Hadal aad uga barataan xaqiiqaha dalka iyo meesha ay wax marayaan. Waxaan rabaa inaan wax yar marka ku bilaabo arrinta Jubbaland. Xalay waxaa hadlay, muxuu magaciisa, warqad baa ku qortay Francisco Madeira mid la dhaho oo Midowga Afrika iyo baaqaa meeluu ka khudbeeyey. Farmaajo intuu waraaq u dhiibay wuxuu yidhi khudbee buu yidhi, mawta. Farmaajo intuu warqad u dhiibay wuxuu yidhi khudbeeyow, waxaad tidhahdaa heshiiskii Jubbaland ka dhacay wuxuu ahaa heshiis ay heshiiyeen buu yidhi beesha Ogaadeen buu yidhi. Ogaadeen baa heshiisay, beesha Ogaadeen keliya. Marka waxaan rabaa inaan Farmaajo Cutiye Yaasin aad baa ku salaamay inaan saaxiib soo dhowow. Waxaan rabaa marka nin waala walaalkiis baa u miir qaba baa la yidhi. Inkastoo aniga laftirkeyga 3dii sano u dambeeyay aan Farmaajo karbaashayey, xaaladayda caafimaad loo baqayo 3da sano aan Farmaajo karbaashayey aniga xataa, sababtoo haddaa xarunta dadka waalwaala ka shaqayso adiguna waali baa qarka u saaran tahay, maogta. Xarunta dadka waalwaala haddaa ka shaqayso oo dadka waalwaala kala celiso oo wax waalan uu ku dhex jirto, maogta, waa dhibaato. Nin waalan baa dalka Soomaaliya ka hortaagana. Marka annagii xataa inta mucaaradka dhan, Kabtan Ayuub iyo Baroon Xarfa iyo anigii dhammaantan olyadii biyaha isku daraya. Ilaahay caafimaad taam hana siiyo. Waxaan rabaa marka wax yar inaad dul istaago ninkaas qanjaha weyn la Afrikaanka. Wuxuu yidhi heshiiskii ka dhacay Jubbaland waxaa heshiiyey bay niman Ogaadeene, waa niman Ogaadeen oo ilma adeera heshiiyey buu yidhi. Warbal owel yaa Jubbaland isku hayey? Owel Jubbaland yaa isbedel door ahaa? Maan Xidig iyo Seeraar iyo Sheikh Ishag iyo Shiikh magaciisii iyo nin kaloo shiikh ahaa iyo Axmed Islaam. Dee shantaa ninun baa isku haysay, shantuna Ogaadeen bay ahaayeen. Maxaa shalay loo oran waaye? Shalay maxaa loo oran waaye Ogaadeen baa halkan ku tartamaya? Shalay Ogaadeen baa Jubbaland ku tartamaya, maxaa loo oran waaye? Maxaa maanta markii dadaal lagu bixiyey oo juhdi lagu bixiyey oo xili xoole wixii lagu bixiyey oo miisaaniyad lagu bixiyey oo dhibaato laga maray oo la heshiisiiyey uu Farmaajo ninka Afrikaanka sankadhuudhiga waa isaga u qoraya? Farmaajow, magaca mulaaxa wadata aniga waa daawanaysa. Anaa runta kuu sheegaya, anaa ninaan adeerkaa runta kuu sheegaya. Meeshaan reer diini baa ku wadda Jubbaland. War reer diini xaaraanta Nabi Maxamed ba ka tahay. Ballan ballay orda orda meeshii halkaas ahayd Galmudug. Waa ka madaxweyne ku-xigeenkiinnii hore ee Galmudug agaasimaha la siiyey. Halkaasaad idinku joogtaan. Ord meeshiina ama agaasimo ka qaata ama madaxweyne ku-xigeen ka qaata. Jubbaland shalay markii la tartamayey 7 nin iyo 10 nin oo Ogaadeenaa tartamayey. Ma nin Mareexaana ku jiray? Bal annaga noo sheega. Ma Shiikhaal baa ku jirtay? Ma Hawiyaa ku jiray? Anaaba ku dhaamoo nin Ciise Maxamuud oo Yoonis Dirisa uu ku jiray. Anagina adeerkaya baaba nimanka tartamaya Axmed oo hool kala galay ku jirayba. Ninkiina waa laga adkaaday oo kabaa madax lagala dhacay oo waa haray. Markii hoolka la galay ma aqaan cod iyo laba cod wuxuu helay. Marka waxaa rabaa Farmaajo ku dhaho wixii heshiis dhibaato laga maray oo adduun laga maray, haddaa maanta tiri beesha Ogaadeen baa heshiinaya, Ogaadeen baan inaan la hadlo. Marka Ogaadeenow.
Horta waxaa ka dhashay mid la dhaho halkan Eedda Nadiifo, waa kow, oo wuxuu yaqaanaa sidii tolkii loo caayo shilimaad loo siisto. Waxaa kaloo idinka dhashay ninkii Ilka Casaqays la odhanayey oo aan u bixiye Maryanay Ruux dabada ruux, oo intaan Jubbaland geynay, Axmedoobo ku agsawirnay, tuutaha u gelinnay, waxuusa ahayn ka dhignay, rag isniri la tartansiiya. Waa fannaankii ooda soo booqday maalmahan dansanaa runay ruuxdaan iyo raxdaan ka reeba oo qof caadiya ka dhiga. Waa ka maanta miidiya cay la soo fadhiya. Duqbilowna waa aragtaan, Eedda Nadiifo isna waa aragtaan, oo maalinna wuxuu leeyahay shalay Farmaajo sixray, waa sixranaa. Maalinna wuxuu leeyahay aabbahay baa la xiray. Haddaa aabba leedahay, aabbaha isagaa maanta isdili lahaa. Aabbaha ku oggolaanaya tolkaa caydo, aabbaha isagaa isdili lahaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Ogaadeenoo mid baa idiin sheegaya. War maamulka Jubbaland Ogaadeen baa iskale, qof kaloo iskale male. Mareexaan baan lahayn, waxbay ka degaan nimanka. Weliba Mareexaanka iskale waxa weye nimankaa Ree Axmed iyo Ree Xasan iyo Owraarsamaa iyo nimankaasaa iskale Jubbaland. Laakiin nimankaa meesha lala doonayo oo Farmaajo uu ka ballan qaaday, xabad kuma leh, deegaanna kuma leh, magaalada kuma leh, Kismaayana habarteeda ka tahay. Waxaan rabaa inaad dhaho marka, bal waxaad qaadanaysaan Galmudug heshiis baa ka dhacay. Yaa heshiiye Galmudug? Heshiiska Galmudug ka dhacay yaase madaxweyne u tartamayey? Madaxweyne waxaa u tartamayey Odawa oo ah nin Habar Gidira. Waxaa u tartamayey Qoorqoor oo ah nin Habar Gidira. Waxaa kaloo tartamayey dhowr kaloo Habar Gidira. Waxaa madaxweynaha haystay ninka la dhaho ee Nabadoon Xaafa, isaguna dhinac madaxweynaha Gaalkacyo kala fadhiyey. Nimanka iyaga ah shir baa loo qabtay, heshiisiin baa loo qabtay. Galmudug bay gacmahaas ku saareen. Halkaasaa miidiyaha lasoo fadhiistay, waxaana laga dhaadhiciyey Galmudug waa guulaysatay oo waa dhaqaaqday, horey u socotay. Galmudugey horey u soco. Annagu Galmudug daris baa nahay, horumarkooda iyo heshiiskooda iyo walaalnimadooda waa soo dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed labadii walaala, labadii wada dhashaba hadday wax isku hayaan waa soo dhoweynaa in la heshiisiiyo. Laakiin Galmudugna doorashaa ka dhacday, Jubbalandna doorashaa ka dhacday. Weliba tii ii sheeg, tii Jubbaland ka dhacday, Axmedow 7 qof baa howlka la gashay. Ragga qaar hal hal cod bay hele. Gabar baa ugu cod badneedoo Axmedow ma aqaan dhowr iyo toban wuxuu kaga qaaday. Laakiin hoolka Galmudug markii la galay, Qoorqoor yaa la tartamay? Waxaa codod maqlayay, waxaa maqlayay Qoorqoor, Qoorqoor gareen, Qoorqoor gareen, waa Qoorqoor gareen, waa loo Qoorqoor gareen, waa Qoorqoor gareen, Qoorqoor. Sidii loogu hayay way ku bilaabatay, way ku dhammaatay. Dee waa nin dooran doorta ma ogta taa. Marka waa yeelnayo, waa taa, way dhaqaaqaysaa maanta. Taan annagu maysarkeenna aan doorasho ku qabsannay oo sidii loo ketolo loo tartamayey oo isbeddeldoonkii ka xanaaqeen oo isbeddeldoonkii laga daba tegey oo laysu tanaasulay oo gacmaha laisqabsaday oo la walaaloobay oo Jubbaland oo mid ah maanta u jeedaan. Waxa uu Farmaajo ninkan Afrikaanka waraaqda ugu soo qorayo waa Ogaadeen nacayb weeye, Ogaadeen nacayb weeye, waa Ogaadeen nacayb. Ma aha Harti nacayb, ma aha oo Hawiye nacayb ma aha, waa Ogaadeen nacayb. Adeerkiis Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa cudurkaa qabay. Cudurkaa Ogaadeenku inuusan Soomaaliya waxba ku lahayn waxaa qabay adeerkiis Siyaad Barraa qabay. Laakiin maanta maalin ma tahay. Wuxuu adeerkiisi soo koriye uu ka maqli jiray buu Farmaajo horta dabada ku wataa. Waxaase anugu la yaabanahay wiilka Ogaadeenkaa ee Facebook dhex taagan ee miidiya waxa ka socda og oo qadiyadda og oo iskarbaashka og oo nacaybka Ogaadeen og oo Galmudugoo la yidhi saddex nin oo Saleebaana, waa nin Saleebaana iyo nin Sacada iyo nin Saruura iyo nin Cayra heshiiyey baa la yidhi. Walaalo, waa Maxamuud Saleebaan oo heshiiyey de, waa Maxamuud Saleebaan oo heshiiyey. Ogaadeen oo 6 malyana, Ogaadeen oo 6 malyana oo Soomaali kale barkeeda oo iska daa Soomaalida kale, Makaa'iil reerka la dhaho iyo Soomaalida kale isleeg yihiin oo juhdigii lookeeta lagu bixiyey iyo dadaalkoodina waxaa la yidhi walaalo heshiiskooda waxba kama jiraan, reer baa heshiiyey. Okay, waayaa reerkaan heshiiyey haddaa la nabceen, reerka Owliyaa la tartamayey. Ba reerka Ogaadeen la dhaho Owliyaa Jubbaland kula tartamayey? Walaalow, ma Harti baa kula tartamayey? Ma Mareexaan baa kula tartamayey? Ma Hawiyaa kula tartamayey? Ma Shiikhaal baa kula tartamayey? Ma Sangur baa kula tartamaysay? Ma Sharanshuur baa kula tartamayey? Yaa la tartamayey?
Shalay wixii musharaxa halkaa ordayey oo iskarbaashayey oo hubka isku watay oo qoryaha isku watay oo tiknikada isla dhacayey oo iscaayayey oo ismucaaradayey oo garoommada iska xidhanayey oo la kala hayey, miyaysan Ogaadeen keliya ahayn? Ogaadeenka la kala hayey oo xabadda isla hortaagnaa, maanta markii la heshiisiyeyna Farmaajo wuxuu yidhi waxaa heshiiyey buu yidhi jifi gooniyaa heshiisay, reer gooniyaa heshiiyey. War Ilaahay maqaadiirti, waxaan la yaabanaa marka reerkii Ogaadeen ahaa oo 60 malyan ahaa oo miidiya fahansanaa may qadiyaddaa ka hadlaan oo mayna gumeedkan cuqdadda qaba karbaashaan Farmaajo ah. War agaasimayaal buu ka qaaday, war wasiirruu ka qaaday, war wuxuu ka qaaday, ii sheegay, safiiruu ka qaaday, war qunsullu Ogaadeen ka qaaday, war janaraaluu cayriyey, war rag Ogaadeenuu bahdilay, war wasiir ku-xigeenka arrimaha, ii sheeg, arrimaha gudaha oo adigana adeerka in Cawad ka hooseeyey meel ma ku sheegtaan nin Ogaadeenu ahay? Kuma sheegtaan. Wuxuu hadday mid tahay oo laba tahay oo saddex tahay oo afar tahay, reerku waa aqbali karaan. Laakiin reer dhan oo kuraastooda loo soo dhigtay oo maamulkooda loo soo dhigtay oo madaxdooda loo soo dhigtay oo masabkooda loo soo dhigtay oo magacooda loo soo dhigtay oo haddana lacag lagu bixinaya in miidiya weli laga caayo reerka Ogaadeen la dhaho. Ogaadena mid baa idin leeyahay: anu nin Hartiyaana, nin Hartiyaana, nin Kismaayele baana, nin deegaanada Kismaayo ku teedsanle baana, nin dalka loogu yimi baana, Mareexaana nin ugu yimi baana, Ugaadeenna nin ugu yimi baana. Maanta Jubbaland Kismaayaa lagu shaqaynaya. Kismaayo in intaa le kuma haysto, waa ku dulmana, laakiin waxaa iga badan Jubbaland oo mida, Jubbaland oo mida oo qurux badan ba aniga iga badan. Berri caasimadda Bu'aalaa loo guuraya, waa deegaan Cawliyahan wey, Ogaadeen baa iskale. Ani maalinta laga guuro waa u baahanayaa tolkay Ogaadeen, waa u baahanaya oo shiikhaasha maanta ila joogta waa u baahanaya, oo Hawiyaha Kismaayo ila jooga waa u baahanaya, oo cid walba maanta Kismaayo ila joogta waa u baahanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Ogaadeenoo mid. Aniga inaan maalin walba Axmedoobaal ka difaaco oo aan maamulka Jubbaland difaaco xaq uma lihi anigu. Idinka xaqu leh, idinkaa la rabaa maal iyo muruq iyo magac iyo masab inaad ku bixisaan oo waryaa qabyaaladda barataan oo munaafaqadda. Qabyaaladda yaa idinka qabyaalad badan? Cawliyahan iyo Makaa'il iyo waa isku kala saartaane, yaa idinka qabyaalad badan? Ma qabyaaladda hoosaa taqaanaa? Maa tan kore barataan? Tan waryaa tan hoose waxaa la quutaa markaad ladan tahay, laakiin marka cadow kugu heerarsan yahay, sinjeed ahaan iyo isir Ogaadeen lagu necab yahay, maalin aad Cawliyahan iyo Makaa'il iyo Cali Ordaaye iyo Bu'aale anaala iyo Kismaayo anaala iyo halkan alaala maalin lagu murmo maaha. Maanta waxa uu Farmaajo u soo xeedxaytay oo kitaab ugu maray oo rabaa inuu ugu darsado si Ogaadeen Jubbaland uga qaadi lahaa, yaa la keenayaa marka? Ama nin Ogaadeenoo maqaarsaaraa la keenaya oo Ogaadeenka lagu karbaasho, sida Xasan Cali Khayre maanta Mursado Hawiye loogu karbaasho. Xasan Cali Khayre ninka la dhaho, Xasan Cali Khayre ninka la dhaho waa Dayniiluu degaa, Dayniile. Deegaankiisa kalena waxaa la dhahaa, ii sheeg, meesha kale uu Soomaaliya ka degana waxaa la Ceerbuur baa la Al-Shabaab baa haysta. Laakiin maxaa xilka loogu dhibay ra'iisul wasaarenimada? In Habargidir lagu bajaqiyo iyo in Abgaal lagu bajaqiyo oo dhebi madaxa lagala dhaco oo iyaga laisku bahdilo. Waa maqaarsaar weeye. Wax uu kala ogyahay male. Waa sumun bukyun cumyun weeye. Waxa uu ogyahay male meel wax u socda. Meeshaas Farmaajaha ku galgalanaya, Xasan Cali Khayrena waa usha Hawiyaha lagu garaacayay wey. Waxaa la rabaa marka mid uu adeeno idinka laydinku garaaco in la keeno. Aniga marka maalinta idinka dharbaaxada idinku bilaabato, anigu Kismaayaawi waana Kismaayaa ku dhashay, xoolahayga Kismaayo bannaankeeda daaqaan, deegaanka Kudhe iyo dhammaan iyo inta Kismaayo ku teedsanna anaa iskale. Anugu nin baxaya ma ahi, runtaa ii sheegay, anugu nin Hartiyaan ahay, nin baxaya ma ahi. Haddaan baxayo Bare Hiiraala anigay saari lahaa, oo Hawiye wata anigay saari lahaa, oo waxay saari lahaa Cumar Jees baa saari lahaa, oo cid walba ay saari lahaa. Anugu nin Hartiyaana, nin Kismaayo loogu yimi baana, anaana u haraya Kismaayo iyo dekeddaa naasabada. Laakiin idinku waxaan kuu oggolaaday in aniga imaamuso, waxaan kuu oggolaaday wixii aan xilliya saanad lahaa inaad adigu qaadato, waxaan kuu oggolaaday inaad kab madaxa igala dhacdo. Adigiisa waxaad oggolaan lahdaa inaa in adeerkaa difaacato oo qabyaalad ku difaacdo oo daaroodnimo ku difaacdo oo kabalalaxnimo ku difaacdo oo ogaadennimo ku difaacdo oo nooc walba aad u difaacdo baad kari la'da. Wariyaa, ma nin baa ninka hooya fiican? Ma nin baa ninka aabba fiican? Ma nin baa nin carruur ahay? Bal aniga ninka carruur yahay halkaa hay dhigo, laamiga halkaas halkaa hay dhigo.
Halkaas bal ninka qadiyadda Jubbaland aniga igu dhinacaya, halkaa laamiga carruurta hay dhigo, xataa ka qaadan maayo, waa uga tegaya. Bal idinku waxaa ka cabsanaysaan oo aad xayrinaysaan oo aad wejiga la qarsanaysaan oo aad miidiya Axmedoobe uga difaaci laadihin oo aad maamulkiina uga difaaci laadihin, bal ii sheega. Weliba Axmedoobe haddii maanta uusan madaxweyne idiin noqdeen, diinu warabbulkacba inaysan ogaadeen Kismaayo lagu arkeen. Diinu warabbulkacba anoo hartiya xabad kaga saari lahaa, anoo nin hartiya ah baa xabad kaga saari lahaa, diinu waraxma. Laakiin maanta Axmedoobe ayakin sarraysiiyey, tabar baan kuu waayey. Anaa runta kuu sheegay, tabar baan kuu waayey asaga kaa saaro. Gacantaa goon weydinna waa la dhunkadaa. Waa ku khasbanaa marka inaan dhaho Axmedoobe madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa ku khasbanaa. Adiguse waxaa inaad ku khasbanaataa. Wallaahi adaa baxaya, anugu bixi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tala, haddii Axmedoobe maanta laga qaado Kismaayo iyo Jubbaland haddii laga qaado, diinu warabbulkacba anugu bixi maayo, adaa baxaya. Anugu Kismaayo weligee baan deganaa, hareeraheedaan deganaa, xoolahaygaa ii daaqa, waa kaa maalmo baa ku dagaalamayo, waa ku soo koray, intaasaa ku soo leekaaday. Nin Kismaayo ka tegaya anigu maahi. Laakiin ninka maanta Kismaayo Axmedoobe ku jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaadeen. Diinu warabbulkacba waa ogaadeen wey inuusan ogaadeen habeenna Kismaayo saxeen haddaan Axmedoobe uu madaxweyne noqdeen. Wali ama Oomaar baa laguu soo wadaa oo wasiirka duulista hawada ah. Bal wasaaraddiisa hal nin ogaadana ma ka shaqeeya? Murursada iyo Sangur baa ka shaqeeya iyo Sharanshuur baa ka shaqeeya wasaaradda Oomaar hadda loo dhiibay. Waa maqaarsaar ogaadeena wey, waa duqbilow oo kale wey. Saasaa loo fiiri, waxa la yaa laga wadan karaa reerkaas, reerka ayaa laga wadan karaa baa la ogaadeen. Saa la yidhi Oomaar baa laga wadan karaa reerka ogaadeen, Oomaar baa laga wadan karaa baa la yidhi. Wasaaraddiisa korontada laga goostaa, maalina biyaha laga goostaa, maalina ulbaa madaxa lagala dhacaa. Walaa ogaadeeno mid baa idiin sheegaya, ama ogaadeenow, ogaadeenow mid baa idiin sheegaya, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad noqonaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Axmedoo waa idiin lisay, idiima harbeen. Anaa nin hartiya oo idinla hadlaya, nin hartiya anaa ah oo maanta waxaa idinla hadlaya si gobonnimo leh, oo waxa calooshayda ku jira idinkala hadlaya, oo waxaan qabaa idinkala hadlaya. Wariya aniga Axmedoobe arki karin, sababtoo ah kabuu afkaygala dhac. Anuu nin hartiya Axmedoobe arki karin, diinu warabbulkacba, sababta waa i bajiqiye, yuu ii bajiqiye, ogaadeen buu ii bajiqiye. Maxay ahayd marka ogaadeen? Waxay ahayd muruq iyo maalba, hadduu jaaliyad leeyahay iyo hadduu shirkad leeyahay iyo hadduu gabar leeyahay iyo hadduu wiil leeyahay, inuu maal iyo muruqba ogaadeen ku bixiyo wey Axmedoobe. Ogaadeen waa inuu maal iyo muruq Axmedoobe ku bixiya. Axmedoobe intaasoo godoba idiin galay, oo anoo hartiya godob iga galay, oo cid walba godob ka galay, baa maantayto markii Jubbaland halkaa soo gaadhsiiyey oo wasaaradaha lookeeto u dhisay, oo Kismaayo oo madhamaanta Kismaayo loo yaqaano, oo hooyada lagu dooxo, oo aabbaha lagu dooxo, oo maalin boqola laga saaro, buu maantayto wuxuu ka dhigay nabaddaa la arkay ka dhigay. Maxaa laguu diidayaa marka? Wariyaa maamulka Galmudug Habar Gidir baa iskale. Tartan baa ka dhacay, doorashaa ka dhacday, Qoorqoor oo dooran baa la doortay, Qoorqoor oo dooran baa la doortay. Waa heshiiyeen baa lagu yidhi, waad aqbashay. Habar Gidir baa heshiisay baa lagu yidhi. Hadda yaa heshiiyey? Waa Maxamuud Saleebaan oo kale, waa Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur weeye baa maamulka Galmudug oo dhan looga go'ay. Cid ka daba tartami karta male, iyagaas kale. Maamulka Puntland waa aragtay, maamulka Puntland waa aragtay. Maamulka Hirshabeel yaa iskale? Xawaadlaa iskale. Bal Koonfur Galbeed fiiri, waa niman kayrkaaya. Bal car nin Hawiye ah iyo nin Daarooda bal qoor intaa lagaha ka jarto. Wariyaa Jubbaland ogaadeen baa iskale. Anoo wiil Jubbalandira oo nin hartiya caddaynaya, Jubbaland ogaadeen baa iskale. Suuxa Madooba kab afka wala dhacayo, wixii soo weerara ee wixii afka la soo aada baa kab madaxa lagala dhacaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ogaadeenka miidiyaa jooga waxaa loo baahan yahay. Wariyaa fiiri, Farmaajo tabar Axmedoobe ku aada ma hayo. Hadduu tabar Axmedoobe ku hayahayo, 4 sana waxaa lagu hayaa Axmedoobe Etoobiyaan baa soo xiraya. Meesha uu degan yahay Axmedoobe, gurigu degan yahayna, guriga ku deganna waxa degan Etoobiyaan baa degan. May soo xiraan? May soo xiraan? Tabar baa loo waayey. Maxaa la rabaa marka? In kaarka sumcadda laga gubaa la rabaa. Kaarka sumcadda in laga gubaa la rabaa. In waxaa la rabaa ciidamada Jubbaland ee qalabka sida iyo wiilasha daraawiishta ee reer Jubbaland iyo wiilasha dagaalamaya iyo waxa Shabaabka yacda ku haya ee waxa sharanshuurka ee sankurta garaacaya in la niyo jabiyaa la rabaa. Markaasaa maalin baa lagu leeyahay Axmedoobe hadda soo qabanaya Etoobiya. Soo ma Etoobiya waaba daraysa, may soo qabtaan? Waa laba guri oo isku dhegane xerada Itoobiyaanka iyo Axmedoobe. May soo qabtaan hadday tabar u hayaan? Uma hayaan. Laakiin Axmedoobe maanta miidiya laga caayaya. Bal miidiya Axmedoobe laga caaya, yaa kaa caayaya? Wiil qabyaalad Farmaajo ku taageeraya oo reer diiniya.
Maxaa adiga xiniyaa ku tiri? Anigu Saciid Cabdullahi Deni waa nin adeerkay, waa nin hartay, maanta qabyaalad baa ku taageeraya. Maxaa adiga xiniyaa ku haysta? Axmedooba anigu kabalaxnimaan ku taageera. Waa madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland anaa iska leh, waa deegaankaygii weeye. Axmedooba waa madaxweynahaygii weeye. Dhiigga iyo dhuuxaan u shubaya. Kii aniga madaxweynahayga caayo, hooyadiisa iyo nasabadiisa iyo sinjeediisaan u caayaya. Maxaa adiga kuu diiday intaa miidiya soo fadhiisato inaad sangurta kab af kala dhacdo, maamulkaagana ka sheegato oo tidhaahda caasimaddana Bu'aale Ogaadeen baa iska leh, Kismaayona Ogaadeen baa leh, Jubbalandna Ogaadeen baa leh? Farmaajow, sheeg waxaa sheegaysid ina gumeediyow maa tiraahdo oo wixii soo raaca maa kab afka kala dhacdo. Maxaa adiga kuu diiday marka inaad maamulkaaga ilaashan weydo? Maamulkaaga in maalin walba Bacalwaano nin Habargidir ah mise waa Abgaal, Habargidir yaa u malaynaya, Cabduqaadir Boos, anigoo nin Harti ah oo Hartigu haddana maalin walba iga laalaadaan oo leeyihin af hayeen Jubbaland Ogaadeen baa naga qaaday, Axmedo baa naga qaaday, ma waa Ogaadeen baa naga qaaday wey. Anaa kuu ogol Jubbaland adaa iska leh. Jubbaland may igu difaacan kartaa marka? Jubbaland may igu ilaalin kartaa? Ogaadeena middaada leeyahay Jubbaland anoo nin Hartiya kuu ogole, war Jubbaland may igu ilaalin kartaa? Jubbaland may igu ilaalin kartaa? Sangurta ma igaga celin kartaa? Sharnashuurka ma igaga celin kartaa? Adeero, haddaa sangurta iyo sharnashuurka igaga celin kara, Ogaadeenow, anigaa ilaashanaya, iska celinaya, adiga iga bax marka, iidaa deegaankayga marka, oo meesha aad degan tahay keliya ku ekow, hay maamulin oo waxba ha igu darsan, saa waxba igama celin kartiin. Ugaadeenka jooga, Ugaadeenka Jubbaland jooga, inta uu wiil ka nool yahay inaan Farmaajo soo agmaray anaa og. Meeshaan ka khasaaray waa Ugaadeenka miidiya jooga wey. Warsheerta barta oo loofta barta oo cayda barta oo sangurta iska celiya oo sharanshuurka iska celiya oo inagumeedka ka yimaada, kan inagumeedka ee Puntland ka yimaada ee aan Puntland ku bahdilanaya naagga ay Farmaajo qabyaalada ku taageeraya, kaba afka kala dhaco, cay nasabadiisa, sinjeediisa cay, oo waxaa ku tiraa Puntland baa ku dulmantahay. Inagumeed xaggee haysataa dhe? Kan Puntland degan oo deegaankiisa soo laqay ee Jubbaland wax ka sheegaya Farmaajo dartii, kaba afka kala dhac, kaba afka kala dhac. Jubbaland adaa iskale, ha kaa dhadhacdo. Aamin inaad Jubbaland leedaho, nin Ogaadana tahay, oo maanta haddaad ka tagto Jubbaland sanguriya inagumaad u gacan gelayso, laguuna diidan yahay. Qabiilka Soomaalida ugu badan baa tahay, 6 milyan baa tahay oo qof. Weliba maanta kilinka shanaad waa arta waxa ka socda. Shiikhaal baa kugu haysta kilinka shanaad. Shiikhaasha Jubbaland nala degta maaha, shiikhaal kaloo xagga degtaa kugu haysataa. Xaq kuguma leh. Deegaanka Ogaadeen ayaa la dhahaa. Difaaco, kana difaaco, kaana difaaco, kana difaaco, kaas ina Canajarna difaaco, kaas Mustafa Canjar miyaa la dhahay mise ninkaa magaciisa ma karay, waa xanaaqee. Ninkaa Mustafa ah oo kilinka shanaad Dir baa maanta ka hadlaysa. Dir, Dir, bal Dir xaggee degtaa? War bal Ilaah baa idinku dhaariya, Dir xaggee degtaa? War bal Cisaaq baa miidiya kaa caayiya, Cisaaq baa miidiya kaa caayiya oo wuxuu kugu caayiyaa deegaankaaga la odhan jiray Ogaadeeniya, taariikhday ku qoranta. Waa Cisaaq oo aad diinta gaadhsiisay oo aad Qur-aanka bartay oo aad ka kicisay gumaystii Ingiriis ka kicisay, oo adoo sayidkaa diyaarad lagugu duqeeyey, oo Geeska Afrika dadkii ugu horreeyey diyaarad lagu duqeeyey Ogaadeen yihiin iyo Sayid Cabdulle Xasan baa maanta waxaa miidiya kaa caayaya oo deegaankaagi kugu haysta kilinka shanaad kugu haysta. Waa kilinka la odhan jiray Ogaadeen ayaa la odhan jiray. Maa la dhaho Dirland maxaa loo oran waaye? Iyo Shiikhaaland iyo Sangurland maxaa loo oran waaye? Lama oran karo. Mustafa Cagjar, Cabdiraxmaan Mustafa, mahasani saaxib. Marka bal deegaankaagi baa lagugu haystaa oo kii Jubbaland baa lagugu haystaa. War inaad xaggee aadaysaa marka? War bal ii sheeg xaggee u socotaa? Aniga ii sheeg bal meesha u socoto. Mideeda kale, adigu Ogaadeenow, dhalinyarta Ogaadeen baa sheegaya oo maalin walba usoo futaxayta in Axmedoobe wax ka sheegaan. War Axmedoobe maalinta wax ka sheegaysa waxa weeye maalintaa weyda cid kuu cayda, laakiin cunug yara oo cuqdad qaba oo deegaanka kilinka shanaad ka soo xanaaqay iyo mid Jubbaland Axmed Madoobe u diidan oo sangurtaas dabada ku wata ba Axmedoobe kuu caayay, saa sax baa u qoraysa. War kab afka ka geli. Aduu haddaad doonto shakhsiyaddaada maalintay xaalada kala degto oo bu'aaladayna aan xoraysanno oo deegaanada hadda cadowgaas dowladdaas laisku sheegay, tii Xasan Sheekh baa cadow nugu ahayd oo tanaa cadow nugu ah oo meeshaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Axmedoobe nacayb maaha. Axmedoobe haddii la necab yahay ama Axmedoobe kiis lagu haysto ama Axmedoobe loo dan leeyahay, Axmedoobe gurigiisa iyo guriga Itoobiyaanka waa isku dhegan yihin, waa daris weeye. Axmedoobe cid rabta ma leh. Waa sidii Ugaadee lagu tirtiri lahaa wey oo saaxadda siyaasadda looga saari lahaa wey. Annaguna ra'iisul wasaaraan ku wadnaa Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliya ku wadnaa, oo waxaan rabnaa daacadnimadaada iyo walaalnimada iyo daacadnimada inaan nagu maamushid baan rabnaa.
Markaasa adiguna miidii waxa ka sangur baa iska celinaya oo iska karbaashilaada iyo sharanshuur aan deegaan lahayn. War dadkaaga difaaco, Ogaadenow, oo madaxdaada difaaco, oo duqbilowgaas oo kale ha noqonina. Oo bal fiiri deegaankaagu Jubbaland in adigu leedahay waxay kugu caddaynaysaa midkaa naagga ah oo ilka casay Maryanay ruux qaada. Maalintii uu tegey meesha la dhaho Kismaayo, waa ogeed sidiina gumeeda dhan loogu bahdilay oo tuutaha loogu xidhay oo loo soo dhoweeyey oo gaariga bullet proofka loo siiyey oo ciidanka loo siiyey oo uu u dhaqlaynayey oo leefka u soo gelayey oo Kismaayo ku dhex lugeynayey oo fiidiyoyaasha ka soo duubayey oo Maryanay ruux uu lahaa. Waa arkayseen gobonnimadaas meel lagugu soo dhoweeyey in la waayaa la diidaya. Ogaadanow, anaa lala hadlaya, deegaanka Jubbaland idinkaas kale. Nin harti aan ahay, meesha ma igu difaacaysaan mise waa ii banaynaysaan? Waa labada masalo. Haddaa meesha igu difaacaysaan, Facebookna iga difaaca, Jubbalandna ii difaaca. Waa ida taageersanahay, anaa maalin walba idii hadla, igu taageera oo dhankiina wax ka karbaasha sangurta maalin walba. Sangur baa maalin walba na baratay oo kilinka shanaad bay nagu caaysa, balse kilinka shanaad hadda Dir baa nagu haysata. Waa deegaanka la ohan jiray Ugaadeen iyo wey baa Cisaaq iyo ka hadlaya kuleeya Irir Samaalaanna maya, waxaan nahay Riir Samaalaanna. Waa deegaanadaas waxa lagugu haysto. Marka bal nin gurigiisa lagu haysto, dee berrina xaaskaaga lagugu qabsanaya. Marka xaggee aadaysaa? Marka maanaa galow igu ciriirinaysaa? Marka haddayba sangurba hadday ku fakaraysa inay deegaankaagi kula lahaydahayba, sangurba hadday deegaankaagiiba hadday ku fakarayso inay sangurba ka hadasho, waxa adaas baday inay mar hadda bal fiiriday. Farmaajo wuxuu rabaa inuu annaga naga dhaadhiciyo Jubbaland oo ninka Afrikaanka ah iyo Midowga Afrika qurunka ahaa Madeeri miyaa la dhahaa, belada sankadhuudhiga ah baa intuu shalay hortagay Midowga Afrika wuxuu ku leeyahay Jubbaland har reer baa ku heshiiyey. War bal shalay reerka tartamayay ahaayeen, Ilaahay baari weye. Shalay ma Mareexaan baa tartamayey? Ma Shiikhaal baa tartamaysay? Ma Hawiyaa tartamayey? Ma Harti baa tartamayey? Ugaadeen unbaa shalay tartamayey. Shalay Jubbaland yaa ku tartamayey? Ugaadeen unbaa ku tartamayey. Yaa maanta la heshiisiinaya? Soo Ugaadeen lama heshiisiinayn? Maxaa ku kala duwannahay Galmudug oo saddex nin oo ilma adeera iska da? Waxaaba isla egba Makaa'il iyo waxaaba isla egba Habar Gidir oo dhan baaba isla egba Makaa'il keliya iyo Habar Gidir baaba isla eg. Bal annagoo 6 milyana baa heshiiskeen waxa laga soo qaaday reer gooniya inaa heshiiyey. Galmudug oo afar saddex odaya waa Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr baa waxa lagu yidhi heshiis baa ka dhacay, barwaaqo waa maasha Allah. Waa adaa laga arkay de adaa laga arkay oo xildhibaanadaada laga arkay oo wasiiradaada laga arkay oo waxaa laga arkay deegaanka inaada difaacanayn baa laga arkay. Bal waa kanaa Farmaajo maanta gobolka Gedo wuxuu u qasayo oo nin reer diini uu magacaabaya. Haddii reer diini maba degaanba, Galmudug baa laga soo qaaday, ballan ballayaa laga soo cayrsaday. Wuxuu maanta ita Farmaajo gobolka Gedo ugu rafanayo oo qabyaaladday qurunka uga wado maxay tahay? Maa dareentid? Waa Ogaadeen nacayb weeye, Ogaadeen nacayb weeye. Adigu marka maxaa kuu diiday in Axmedoobe hiil iyo hoob, haddaad jaaliyad tihiin iyo haddaad qurba joog tihiin iyo haddaad cid walba tihiin iyo haddaad Ugaadeen oo dhan tihiin, maxaa idiin diiday maanta mise berri? Berri waa yeelkeed. Maanta dagaal baa ku socdaa. Maanta inaad maamulkiina garab istaagtaan. Axmedoobe maaha, Axmedoobe halkaas ka dhig, waa shaksi. Maamulka Jubbaland inaad maanta garab istaagtaan. War ma waxaa rabtaan sida Khayr oo kale oo Murursada iyo laangaaba oo sangura inta laydiin keeno in hadhow idinka laydinku karbaashade? Dee saasaa u dan leedihiin de. Marka meesha anu waxaa idinku dhibtay dee annaga ma difaaci kartaan. Anuu nin hartay dee hadda waa inaa hubkayga la soo baxade, aniga ma difaaci kartaan. War Ogaadeena mid baa idiin sheegaya. War haddaa anu naftihiin iyo haddaad reer kilinka shanaad tihiin iyo haddaad kuwa qurbaa jooga tihiin iyo haddaad cid walba tihiin, maal iyo xoog waxaa leedihin waxaa ku bixisaan Jubbaland. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Jubbaland hadday gacantiina ka baxdo, uma wallaahi hadday Jubbaland gacantiina ka baxdo, waxa loo socdo keliya waxa weeye maxasta iyo ilmaha maanta Kismaayo ku dhashay in la bireeyo wey. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waana la bireynaya. Uma wallaahi, uma wallaahi waa la bireynaya. Anoo nin harti aan la hadlay, wallaahi uusan Axmedoobe weligay soo wicin oo dhalinyarta la shaqaysa aan weligood codkooda maqal oo aan wax xiriira la lahayn oo aan waxba iga gelin, laakiin waxaan diidayaa dulmiga iyo doqonnimadaan diidaya. Sababta anuu Kismaayaawi baan Kismaayaa ku dhashay. Waa aqaanaa danteedu waxay ku jirto, waa aqaanaa ninka ii roon, waa aqaan ninka i ilaalin karaa, waa aqaan ninka i difaaci karaa, waa aqaan ninka sangurta iga celin kara iyo sharansuurka. Ogaadana maamulka waxaa idinku dhibay inaad sangurta iyo sharanshuurka iga celisaan. Maamulkaa difaacda. Habar Gidir waa kaasaa, bal Galmudug adu ka mar. Bal waa kaasaa Habar Gidir Galmudug ka mar. Bal waa kaasaa ona Puntland Maxamuud Saleebaan ka mar. Maxamuud Saleebaan iyo Makaa'il baa isla eg. Maxamuud Saleebaan iyo Makaa'il baa isla eg.
Bal orod Puntland Maxamuud Saleymaan ka mar, wakaasahay. Bal waa kaasahay maamulka Somaliland, orod Cisaaq ka mar. Somaliland bal Cisaaq ka mar. Cisaaq waa ka maalin walba miidiya kaa caaye. Bal waxaa ka martaa Hirshabeel, waxaad ka martaa maamulka Hirshabeel, bal waxaad ka martaa Hirshabeel, bal waxaad ka martaa Xawaadle iyo Abgaal ka mar. Bal Koonfur Galbeed Raxanweyn ka mar. Weliba Raxanweyn kale maaha, Liisaan ka mar. Liisaan waa jifi ka mar ama Xallin ka mar. Warri walba deegaankiisuu difaacanayaa dee. Bal Abgaal oo Xamar ka mar. Aryaa unakaale buu ku leeyahay. Agah waa inaad dhahdaa marka Jubbaland la soo qaado. Doofaaraha ku dhashay anaa la dhe Jubbaland. Wiilka Hartiga waa inaad ka sheegataa, oo wiil walba waa inaad ka sheegataa, oo cid walba ka sheegataa. Adigaa iska leh, adigaa ka madaxweyne noqonaya Jubbaland. Waa adiga adigu af iyo adin ku difaacdaa, waa inaa af iyo adin ku difaacdaa. Waryaa, maalin walba wiilashan miidiya kaa caayay kaama aabba badna, kaama hooyo fiicna, kaama sheer badna. Facebookaagu Facebookooda kama qadiyad badna, jaaliyadahaagu jaaliyadahooda kama fiicna. Waryaa, jaaliyadahaagu waa inay maamulka Jubbaland taageeraan. Hawadii baa laga cunaqabateeyey, cirki baa laga cunaqabateeyey. Oomaar baa lagu yidhi waa nin Ogaadeena. Hooyadiis iyo aabbihiis wuxuu ka xirta Kismaayo, ka xirta hawadii. Xataa kuraajo waa yeelan waaya xilka uga tago. Kaa haddii beri xilli kaa beri haddii madaxweyne lagaaga dhigo, ka war, ma nin Ogaadeena Kismaayo ku haraya marka ama Jubbaland ku haraya? Iyo xaggee loo wadaase? Bal Jubbaland waa inaad ku fakarta. Xasan Sheikh muxuu kula diriirayay Jubbaland? Xasan Sheikh soo nin Hawiyaa maaha? Muxuu kula diriirayay Jubbaland?